400 milyan ee Carabta ahi waxaa caddaatay inay maanta waxba ka ahayn dhulka ay ku nool yihiin, oo dushooda hawadoodii baa la isku haystaa, oo niman Farisiyiin oo 80 milyan oo almost dee Yurub bay ku dhow yihiin nimankan wadamada Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo deris leeyihiin, iyo nimankaa yaree meesha lagu abuuray ee Yuhuudda ayaa isku haysta. Marka sheekadu Sunni iyo mataa kitaab iyo waxa weeye Muslim sax ayaan ahayn awoodaha dowladda ee jira ama Iraaniyiintu waa dad ka duwan Carabta. Carabta ninka diinta leh unbaa shaksiyad. Iraaniyiintu waa niman barowra, waa niman taariikh leh, waa niman madaxooda kor u taagan yahay, waa niman waxa weeye dunida loolan kaga jira. Laakiin waad aragtaan dee 2000 oo kilomitir baa la kor marayaa Ciraaq, Sacuudi Arabiya, Jordan, Syria, waxaasoo dhan laysku dul haystaa hawadoodii. 400 milyan ee Carabta ah ee Ilaahay uu siiyey wixii ugu qaalisnaa ee qarnigii tegey la helay oo ah shidaalka, wixii bini aadan ku hodma, wixii ugu qaalisnaa ee qarnigii tegey 100kii sane ee ugu dambeeyey dhowdhow ay guranayeen, xitaa dowlad hawadeeda difaaci kartaa kuma jirto.
Nin 40 sano cunaqabata saarneed baa caawa baa hawadooda ku shaxaya.
Ah, nin 40 sano cunaqabatayn saarnaydna they just projecting their power. It doesn't matter inay wax ku dhintaan iyo in kale. Marka dadka lama xaqiro. I think Iraniyiinta they are doing extraordinary very well marka loo eego situationka ku jiraan iyo populationka Bariga Dhexe inta ay ka yihiin, iyo waxay kuu muuqanaysaa inay dad wax doonaya yihiin. Marka Israa'iilna waa dad han leh oo smart ah marka runta laga hadlo. Marka halka iska dhigna, Farisiyiintuna waa dad han leh oo smart. The dummies are waxa weeye waa inaga iyo qolyahan, inaga iyo Carabta weeye. Meelahana yaayu yaagi juujaatuutaada ka hayna, iyagaa la isku dirayo, ninba nin buu haystaayo, midba mid ma jeclo oo arkisa Qadar oo Khaliijka ka miday rabay inay Khaliijka isugu tagaan oo la dagaalamaan. Waa dadka isku mashquulay dunida waxba kama aha.
Nimankan Iiraaniyiinta physically way ka duwan yihiin Carabta. Waa niman dhaadheer oo qaab Soomaalida camal u dhisan oo dee geesiyaal ah, oo midkooda ugu yar, midkooda ugu dhuuban ma baqaan, ma absolutely niman baqa maahan. Marka hadda maanta taariikhay dhigeen. Carabtana dee Carabta lagama sheekeyn karo. Dee waa nimanka yaryarka oo gaagaaban oo buurbuuran oo bariiska jecel oo hilibka inay ay macnaha midka baruurta leh jecel maaragtay, oo iska laa ilaaha illallah, Ilaahay ha u gargaaro. Soomaali iyo Geele say isugu xigeen. Cali Samatar adaa oo kale.
War waa mahadsantihiin. Dr. Geele, ma iga hormaraysaa mase waa ku socdaa? Waa lay maqlaa suma horta?
Soco, ku soco.
Waa lay maqlaa waa malaynaya niyo arrinta horta arrinta
Ninka la yiraahdo Koonfurow.
Habu ku salaamay, salaam calaykum.
Abuu macane, wax yar aan kaa qaato, waa xaflad yar oo muhiim
Haa, meel buu u socdaa Somali activist.
Hay hay. Ku soco.
Haa. Maxamed Khaliif.
Ku soco. Ku soco.
Ah, iga raalli ahaada.
Marka Geelaha ku xigsada, dee Geelaan ku xigsada.
Waay.
Hay.
Ah, iga raalli ahaadaya, waa qola isu guurinaya caawa. Niyow, waa mahadsantihiin horta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxaa Khaliifa mabruuq miyaa la dhihi jiray?
Ha.
Haye.
Maya, waa Qolaan isku daraya ka odayeynaya, marka iga raalli ahaada.
Hambalyo.
Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka la sameynayo waxyaabahan daraasooyinka caalamiga ah, arrimahan aad ku laalaabanaysaan oo dee diimaha iyo caqiidooyinka iyo dadyoogu waxay kala aaminsan yihiin inaad ku habsaantaan ma aha. Wayna fahantaan natiijada iyo hadduu alkuusama ogol yahay dagaalkan saddexaad ee dunida ee dhalila dhalan la, yacni sida ugu macquulsan ama ugu suurtagalnimada, yani in ma taqaannaa bal xoogaa aad daraasad ku samaysaan. Arrintan Middle East hadda ka taagan waxay noqon kartaa markii si loo fiiriyo tijaabo ama testing waxa la yiraahdo way noqon kartaa, oo Iran ay test garaynayso limitationka iyo reactionska wadamada powerfulka, yani especially marka la yiraahdo waddankan Ingiriiska iyo Maraykanka, oo mar walbaba waxyaabaha dhacdooyinka waaweyn, haddii ay Ciraaq ahaan lahayd, hadday wadamadan kale oo maaragtay iyaga laftirkooda la burburiyey ay ahaan lahaydba, mar walbaba ku dhiiran jiray howlgallada mataqaanaa military ku dhiiran jiray. Marka haddii ay reactionkii ay ka filaysay Iran ay sameeyaanna, dee dabcan arrintaasu waxay isku bedelaysaa, because maxaa yeelay markaad og tahay taariikhda historyga dagaalkii labaad ee dunida siduu ku bilowday, then markaa waxaad garan kartaa dagaalka saddexaad ee dunidana qaabka uu ku bilaaban karo. Marka dagaalka saddexaad ee dunida wuxuu bilowday markii Babulmandab la isla tegay buu bilowday, laakiin sidii laga filayey ma usan noqon. Cagajiid baa ku yimid iyo maaragtay inaan horay loogu labalixaadsanayn oo horay aan loo gelaynin. Tanuna markaa waa testingkii labaad weeye. Testingkan marka labay mid noqonaysaa: in wadamada quwadaha waaweyn inay arrintan ka gaabsadaan oy dib ooga baxaan oy ka baqaan oo ay qiyaasaan consequencega ka imaan karo, khasaaraha imaan karo intuu leegyahay, iyo in Iran ay iyada laftirkeeda ay ku fashilanto oo dee tallaabooyinkii ay qaaday aysan noqon kuwo mataqaanaa wax badan geysto aysan noqonin, oo halkaa iyada ana dabadeetana ay kasoo baxdo in sida Ciraaq loogu leefay oo kale in loogu leefo, shamsi lagu qaado. So marka haddii ay jirto Iran laftirkeeda wax encourage garaynayo oo gadaal ka taaganna, ayadu markaas laftirkeedu reactionka ka yimaado Maraykanka iyo xulufadiisa, dan markaas ayada ah Iran ay hesho back up sida Russia iyo China iyo wadamo kale oo mataqaana xulufo la ah. Marka kiiskanu waxa weeye waa kiis aad iyo aad u adag oo runtii qaab loo dhigo iyo sida mataqaanaa. Mideeda kale waxaan iin sheegayaa oo aan inka hilmaamay, wadamada Carabta ood ka hadlaysaan jaa hadda already dhinac bay mareen. Marka against waxa weeye waddanka la yiraahda Iran. Marka waxay raaceen wadamadii mataqaanaa adduunka kusuma ogol yahay, Israel iyo Maraykanka iyo xulufadiisii oo dhan bay iyay si toos ah oo buuxo oo la safanayaan. Marka taasuna waa fact weye oo xaqiiqo weye. Ja already waxa weeye waa dhinac bay xigsadeen. Marka iyagaas laftirkoodu xitaa hadday xitaa xigsadaan, dabcan hadday noqoto in damage weyn ay geysato Iran, then markaas ayada ah qolyahan Carabta ah oo weliba especially Khaliijka ah, awoodooda mustaqbalka waxay noqonaysaa zero ay noqonaysaa, oo dee powerfulka Middle East hogaamintiisa waxaa soo fuulayo oo imaanayo waa Iran. Laakiin ayagu waxay xigsanayaan beddelkii ay Iran imaan lahayd inay Israel ay timaado, powerfulka Middle East rangareeyo guud ahaanba regionkaas oo dhan. Marka dagaalku waa bilaabday, reactionska nimanka kabaha waaweyn baanu arkin doonaa.
Aduu dagaal weyn baa ku socday. Haddana waxaa arrintan kiciyey waxay ahayd qunsuliyad nimankanu meel ay ku lahaayeen inay nimankanu ay qarxiyeen. Macnaha waxaan ka wadaa marka nimanka Israa'iiliyiinta niman xishooda ma aha. Saa ogsoontihiinba si Iiraan keliya maahan, hadda Lebanon oo kaleento dagaalo ficilo badan oo argagixisaa bay ku subiyeen dad waxay ku laayeen masaakiin oo shiciba. Syria sidoo kaleento, waddankan Yemen sidoo kaleento, Xitaa Ciraaq bay argixisa ka geystaan, ficil argixisa. Macnaha waxaan ka wadaa hadda endoto qof baa wuxuu qorayay shan waddan oo muslima bay duqeynayeen oo ay ka geysanayeen ficilo argixisa ah. Marka nimankanu far dheeraatay wey Israa'iiliyiintu. Ninkan weliba Netanyahu waa nin aad waxaa weeye muslimiinta u necab wey oo xaasida, mana xishoodo oo ma arkin oo kama xishoodo qofku doono bam iskaga qarxiyaa. Hadda andowet waxaa jirtay qoladan World Central Kitchen, dad shacab ahayoo raashin u qaybinayay nimanka Falastiiniyiinta buu qarxiyey. Weliba saddex gaari bay ahaayeen, mid buu qarxiyey. Waxaa dhacday markaa dadkii way ka carareen, gaari kale galeen, kiina wuu qarxiyey, haddana kii kale uu qarxiyey. Marka Israa'iiliyiin dad noocaasa weeye. Nimankan Israa'iiliyiinta ah Iraaniyiintana muddo dheer bay dul qaadanayeen oo ma arkin in iska lagu qarxiyo oo dadka muhiimka lagaa laayo oo meel walba lagaala diriro. Marka hadda ficilkan meel xun buu gaarsiiyey ninka Netanyahu, baash meel xun buu gaarsiiyey. Meel waxay gaartay marka Iraaniyiintu ay leeyihiin tan lagama aamusi karo. Waa inuu ma arkin oo waxun yac la dhahayo aanan suubinaa. Marka bamamkan iyo droneskan hadda ay tuureen yac bay ka tahay. Nimanka Iraaniyiinta niman dagaal raba ma aha, waayo dhaqaalahoodana dan uguma jirto. Waana niman ma arkin xadaarad lahoo teknolojiyadoodana way fiican tahay oo dagaaladan badan oo lagu hayo waxaa ka mid ah haddii Israa'iil laga soo tago, waddanka keliya hadda la tartami kara nimanka Israa'iiliyiinta waa iyaga. Dhanka teknolojiyadda markii laga fiiriyo, aqoonta markii laga fiiriyo, fikir dheerida dhanka siyaasadda markii laga fiiriyo. Marka waa laba dowladoo waxaa waaye tartan ku jiro, laakiin midkan Israa'iiliyiinta waxaa waaye waa meel dad mafia ay xukumaan oo dadan xishoon baa xukuma oo raba inay Falastiiniyiintana waxay dilaan iyo waxay burburiyaan iyo waxay eryaan ka dhigaan. Dadka kale oo ma arkin oo muslimiinta kasoo horjeedana ay xataa gaas ku buufiyaan haddii ma arkin oo ay awood u yeeshaan. Dagaalku marka arrimo noocaas ayuu ka dhashay. Dadka muslimiinta ah marka oo ka fiirinaya dagaalkan hadda dhanka diinta, waxaan ogsoonnahay Iraaniyiintu waa nimanka keliya oo Falastiiniyiinta siinayay ma arkinoo gargaar dhanka siyaasadda, dhanka hubka, dhanka ma arkinoo xataa cilmigan ma arkinoo hubkan yaryaroo lagu tuurayo lagu suubinayo siinaya waaye. Waa niman ma arkinoo xoogaha ka ficil wanaagsan nimankan kaloo muslim sunnida ah. Annagu marka haddii aan ka fiirinayno dhanka cadaaladda oo aan leenahay dhanka cadaaladda aan ka fiirinno, waa laga gardarrabaday nimanka Iraaniyiinta. Haddaan ka fiirinayno dhanka insaaniyaddana, dee ayagaa intaa la laynayaayo waa laga gardarrabaday, cunaqabateyn baa laga saaray meel walba. Dhanka siyaasadda haddaan ka fiirinaynana, nimanka Israa'iiliyiinta haddii ma arkino yac aan la dhihin oo aan la qabanin oo awood kale oo hadda ma arkino bal gabaad nooga noqoto aan la helin, mar dhow waxay imaanayaan East Africa ayay imaanayaan. Waayo waxaan ognahay waxay xiriiryo badan la leeyihiin nimanka Itoobiyaanka ah. Nimanka Etoobiyaankaana waxaa jira qabaa'ilo Yuhuuda oo hadda aad uga soo buuxsamay waddanka Israa'iil, aad uga soo buuxsamay ayaa jira. Marka anagu Soomaali haddaana kolle hadda dagaalkan saameyn dhow naguma yeelan doono, laakiin markii dhanka fog laga fiiriyo nimankaa far dheer bay noqdeen. Marka hadda saa ogsoontihiin, waxaa weeye kuwan UAE dana aad bay ugu milmeen. Midkan hadda Sacuudigana muddo dheer bay xiriir bay lahaayeen oo xiriirkiioo soo dhow oo ma arkin oo iyagoo xataa raba aqoonsan raba baa dagaalkan Gaza dhacay. Marka waddamada Carabta markii laga rabo Iran saaxiibo dhow bay leeyihiin oo ma arkin oo Iraaniyiinta ay saaxiibo dhow leeyihiin. Marka annagu haddaan Soomaali nahay, nimanka Iraaniyiinta waxaan dhihi lahaa u duceeya. Dee ma arkin oo dhankan xagjirnimada iyo diintan ma arkin oo niman culamo ah oo Sacuudiga kusoo tababartay oo siyaasad Sacuudiya wata ay noo keeneen oo ma arkin oo siyaasaddaana ay qayb ka mida waxaa waaye siyaasad ma arkin oo lagu burburinayo siyaasadda Islaamka lagu burburinayo waaye. Teeda kale, dad badanoo waxaa arkaysaa diinta ka cararaya. Diinta saa ogsoontihiinba waa waxyaalaha mideeya ummadaha waay. Annagu marka haddaan muslimiin nahay, diinteenna dagaal ayaa ku socda. Hadda reer galbeedkoo kaleento waxay ka midaysan yihiin diinta.
Nimankan ma arkano kuwan reer bariga sida Hindidoo kale diinta ayay ka midaysan yihiin. Hindidu muslimiinta ay dagaal ku hayaan, Chineska xataa muslimiinta ayay dagaal ku hayaan, reer galbeedka muslimiinta ayay dagaal ku hayaan. Macnaha muslimiintii waa la wiiqay, waayo waxaa la ogyahay muslimiinta hadday midoobaan waxa kaliya annaga na midaynaya waa diinta waaye. Nimankan Carabta ahna siiba Sacuudiga diintaas ayay maarkano ku gargaareen oo ay ku noqdeen dad quwad leh oo maarkano wanaagsan ku noqdeen. Marka diinta yaan laga cararin. Nimankan anagu soo ogsoonnahay waa niman islaama oo laakiin fikir maarkano qaldan bay aaminsan yihiin. Annagu marka hadda islaamnimo ugu heelin mayne, waxaanu ugu heelinaynaa in marka hore laga gardarra badan yahay, marka labaadna dee nimankan far dheer bay noqotay. Marka haddii ayaga ay soo dhaafaan meel celinaysa ma jirto. Waxaan kaloo kusoo koobayaa, hadda Maraykanka ayaa qaati bilaahi ka taagan nimankan. Hadda madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer ayuu la hadlay ninkan Netanyahu oo taleefano dheer la galay. Wuxuu ka kari waayey warniyo meesha Raafa ha weerarin, waayo Israa'iiliyiintu waxay suubiyaan markii Qaze inteeda badan ay burburinayeen, waxay dhaheen dhanka bariga Raafa ha la iskugu tago. Marka magaalada Raafa oo kale dad 2 milyan gaaraya oo muslimiin ah oo Falastiiniyiin ayaa degan. Biden marku wuxuu ku leeyahay haddaad meeshaan weerarto, 2 milyan oo dad civilian ayaa degan, dad badanoo hadda Xamaas meesha ma joogaan oo ma joogaan. Marka haddii magaalada 2 milyan oo qof ay degan tahay ay weerarto, khasaaraha ka soo gaaraya carruurta iyo dumarka baa aad maarkan u badanaya. Marka waxaa dhacaysa dad 30,000, 20,000 gaaraya carruur iyo dumar inay dhintaan. Wuu diiday Netanyahu, si toos ayuu u diiday. Oo maarkano wuxuu yidhi niyaho anigu waa ku mahadsanta hubka iyo balaayada ay siinayso, laakiin arrintan arag maarkano aniga ii taalo weeye. Midaana anigu waxaan isleeyahay qunsuliyaddan Syria hadda uu weerarayay, maadaama dagaalkii uu ku fashilmay oo uu dadkii laga haystan uu soo celin waayey, wuxuu ku suubinaya destruction bu wuxuu ku suubinayay mudaaharaadyo badan oo ka socday Israa'iil gudaheeda iyo khilaafaad ballaaran oo ka imaanaya dhanka xisbigan dimuqraadiga loo yaqaano iyo dowladda hadda Maraykanka xilka haysa, khilaafaad weyn oo u dhexeeya oo looga soo horjeeday in hubka laga joojiyo Iraaniyiin nimanka Israa'iiliyiinta. Waayo saa ogsoonnahay hub badan oo bam ah ayay waxay siiyaan Maraykanku Israa'iiliyiinta siiyaan. Marka hadda ayaantan Maraykanka gudihiisa waxaa socday olole weyn oo lagu doonayay in laga joojiyo hubkan badan oo bamka la siinaya Israa'iiliyiinta, laga joojiyo bataatan, waayo waxaa la ogaaday hubka inay u isticmaalaan inay ku laayaan dad carruura. Marka asagoo halkaas doonaya albaabada inuu iska sii xiro buu wuxuu suubiyey qunsuliyad buu weeraray oon ma arkinoo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda haddii laga fiiriyo ay qalad tahay. Waxaasoo dhan dee ninkan Netanyahu baa la yidhahdaa, nin naxa ma aha. Wuxuu doonayaa inuu khilaafaadkaasna uu buuq ku furo, meeshaasna uu kasii wado ma arkin oo gumaadka uu ku hayay dadka shicibka oo Falastiiniyiinta. Teeda kaleento wuxuu ma arkin oo iska moosayaa mucaaradka oo doonayay waddankan Israa'iil inay ka qabtaan doorashooyin oo ayagoo kala laabanaya kalsoonidii dowladdiisa. Marka waxyaalahaas oo dhan baan ka fiirinaynaa, laakiin Iraaniyiintu saan ogsoonnahay waa nimanka keliya oo nimankan Israa'iiliinta iska dhiciyey weeye, waa niman keliya oo u gargaaray oo caawiya qolada Falastiiniyiinta ah weeye, oo dad muslimiina oo sunni ah oo meel barakaysan degan oo dad barakaysana. Marka siyaasaddan aan barano cadiifadda ma arkanoo dhankan Sacuudiga nooga imaanaysa oo dhagaysa nimankan waa cadowna, annagoon soo baarin ma arkano yaana dabankaas ku dhic waadi ku soo celi.
De xalay wax weyn baa xalay dhacay runtii, wax weyn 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 oo adduunka wax weyn ka bedeli doonaa dhacay. Dabcan dee waddankii dunida ku kibri jiray ee ku gardaroon jiray iyo xulufadiisii xalay waa ku dhici waayeen in ay Israa'iilna difaacaan, Iran ay weeraraan. Taas waa qodob, waa wax xalay diiwaanka galay horta. Kow, labo, dowladdii Israa'iil ee kibirka badnayd ee dunida ku kibri jirtay xalay ayaduna inay dhulka hoostiisa u hoyatay, iyaduna waa wax kale oo diiwaanka galay. Absolute waa wax kale oo aan hore u dhicin oo ah xalay diiwaanka galay. Waxaa kaloo iyaduna xalay diiwaanka galay, horta xalay dagaalku dhowr waxyaabood baa ayaa la tijaabinayay.
Mid waa wixii hadda walaalkii iga horreeyey uu ka hadlayey oo Maxamed Buhaban malaynaya, macnaha farsamada ama tiknolojiyadda xalay waa la tijaabinay. Iiraan xalay waxay soo bandhigtay, macnaha muhiimku yuu ahaan, dadka qaar waxay qiimeynayaan dad ma ku dhintee, macna ma samaynaysa inay dad ku dhintaan iyo in kale, laakiin waxaa xalay la tijaabinayey farsamada Iiraan inay tahay farsamo hagan, buuxda, meeshii loo igmo ee loo qorsheeyana ku dhacaysa. Xalay intii la qabtay mooyaane intii kale waxaa muuqatay iyadoo halkaa laga soo hagay bartilmaameedyadii, magaranaysaa, lagu soo ganay inay sideedii, magaranaysaa, ay u dhacday. Kow waa tijaabada xalay diiwaan gashay. Tijaabada labaad ee diiwaan gashay xalay waxay ahayd macnaha quality-ga gantaalada ama saanadan militariga Iiraan. Ayadana xalay waxay noqotay wax, magaranaysaa, la xaqiijiyey. Saddex, xalay ayadana waxaa la xaqiijiyey isbahaysiyada qolooyinka waxyaabahan dhinacyadan ishaya cidda la kala safan. Simbale xalay waa la ogaaday iyadan. Labo urur, maxaa la yihahdaa, ururada dawliga ah ka mid a xalay mowqifkoodu wuu caddaa, say u kala aragti duwan yihiin. NATO xalay say u kala aragti duwanayd, absolutely mowqif waa arrintaas way cadday, oo waxaan ka warhaynaa dalal badan inay ku dhawaaqeenba inay dee moogtahay waxaan wax loosii dul qaadan kara aysan ahayn oo ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladda Falastiin, oo ay ka mid ahaayeen Irishka iyo Ireland iyo qolada la yidhaahdo Norway, maybe kuwo kaloo aanan aragna de inay iyaguna sidaas oo kale ay yidhaahdeen. Taasi marka waxay ahayd fariin ah inaysan raalli ka ahayn qaabka Israa'iil u dhaqmayso. Sidaasi lamida Turkigu de waaba tuu asagu hawadii ka xidhay, ma garanaysaa, yidhi Maraykanka macnaha ma soo geli karo. Iyaduna waxay ahayd fariin cad oo muuqatay xalay. Arrinta kale oo iyaduna xalay muuqatay waxay ahayd in Ruushku ay yidhaahdeen haddii Maraykan
Laakiin wadaniyo halkaa Turkiga aan su-aal kaasii weydiiyay adoo sii raacsanaya. Tusaale ahaan warkan Sacuudiga ka soo baxay oo kale lama filin xalay, oo inuu dhinacan reer galbeedka la safanaya la filay. Laakiin labada war ee aadka loo sugayay waxay ahayd kan Turkiga iyo kan Qatar. Ilaa haatanna maysan hadlin wasiiradoodii arrimaha dibadda marka si official ah. Marka ma oran karnaa Sacuudigu jaanis weyn ba caawa xalay ka faa'iidaystay?
May, xalay qolooyin badan baa faa'iidaystay, Sacuudiga keliya maaha. Eg horta Sacuudiga iyo waa u soo socday su-aasha, macnaha Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxay ka dib isugu dhigeen, saan isleeyahay, Qatar iyo Turkiga iyo waxay dib isugu dhigeen iyo dowlado kaloo badani, maadaama Iiraaniyiintu ay, magaranaysaa, shirkii jaraa'ida Iiraaniyiintu ay ku qabteen golaha ammaanka, xafiiskooda ambashadoorkooda golaha ammaanka uu qabtay Qaramada Midoobay uu qabtay oo uu yidhi, ma garanaysaa, macnaha yoolkayaga waanu gaadhnay, mana sii wadi doono, laakiin haddii la isku dayo in macnaha annaga dibna loo soo weeraro, macnaha mid ka daran, jawaab ka kulultii horaanu bixinayna. Taasaa keentay inay ayagu iska aamusaan oo ay magaranaysaa aysan ka hadlin, sababtoo ah dee Maraykankuna waa ku yidhi, magaranaysaa, ma taageerayna Israa'iil hadday weerar qaado simbly. Marka iyagu marka sabab ay u dhex ordaan halkaa ma muuqanba, oo dee website kale oo siyaasadeed oo horle aad sii gasho, because waktiga iyo waxa dhacaya ma aha wakti ku habboon in la dhex ordo. Special waxay noqonaysaa inaad labada dhinac mid la safato, dee meel cidla ah, dee meel mogtahay. Hadda Sacuudiga oo kale dee xoogaa isboojayn baa ku jirtay, laakiin Sacuudiga jawaabtiisu maxay ku timi baa u baahan in la isweydiiyo. Sacuudiga jawaabtiisu waxay ku timi, Iiraan xalay waxay muujisay awood bay isticmaashay, waxay muujisay dalalkii Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe oo dhan inay kulli wada fadhiisisay, oy tidhi dalkii isku daya inuu Maraykanka u ogolaado in dalkiisa la iga soo weeraro, ogaada aniga waddankaa isoo weeraro. Mogtahay, luuqad cad bay ahayd. Aniga Maraykan ima soo weerarin, waddanka waddankiisa la iga soo weerara isoo weeraray, ha ogaada.
Marka dee waa mugtahay, waa hore Jabuuti baan ogeyn oo ay Xuutiyiintu mugtahay diideen Maraykanku inuu weerar ka qaado. Si bale xalay macnaha Sacuudiga wejigabax waa safe face saving buu samaysanayaa. Khadar waa sidaas si leeg, Kuwait, moogtahay macnaha dalalkii gobolka Bariga Dhexoo dhan ee Maraykanku uu saldhigyada military ku lahaa ee uu magaranaysaa ku baadhaa suqi jiray, xalay absolutely kulligood waxay ahaayeen, moogtahay, waa wax uu ka qaban karay lama arko. Waana sababtii kaliftay Maraykanku inuu yidhaahdo Iiraan, Israa'iil hadday weerar qaaddo ma taageerayn, iskama u odhan. Dabcan culayska doorashada gudaha Maraykanka laftigiisu way jirtaa oo qoladan Biden iyo dee cadaadinaysa. Taa laftirkeeduna way og yihiin Iiraaniyiinta iyo Ruushka iyo iyaga laftirkoodu way ka faa'iidaysanayaanoo odayga waalan bay rabaan inuu soo baxo, sababtoo waxay rabaan Maraykanku inuu dibugurashadii Trump markuu talada haystay uu sameeyey inay sameeyaan oo ay waddankooda dib ugu noqdaan oo America First wixii uu wadan jiray odaygaas. Marka taasay rabaan. Marka waxay ku rabaan inay fariin u diraan dadka codbixiyayaasha Maraykanka oo ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, ogaada, macnaha halkan dee waxba idinkama yaalaan, dhaqaalihiin dhaqaale burbur bayna idiin keenaysaa. Marka fariintaana xalay way dirayeen, wayna u diyaarsanaayeen sida muuqata. Dee Iiraan xalay way badheedhay. Ruushkuna wuxuu yidhi hadduu Maraykan Israa'iil usoo hiiliyo, annagoo usoo hiilinaya kuwa. Marka xalay si fiican baa laysu tijaabiyey Maraykanka iyo Israa'iilna. Xalay waxaa muuqatay absolutely tamartooda in la tusay, istaraatiijiyan in tamartooda la tusay, military ahaanna in xalay tamartooda la tusaa muuqatay. Oo dee moogtahay ma ahayn uun Israa'iil, mashala Iiraan. Iiraan xalay waxay ka dagaal gashay Falastiin, dagaal bay ka soo qaaday Ciraaq, dagaal bay ka soo qaaday Lubnaan, dagaal bay ka soo qaaday Syria, way ka soo qaaday. Anytime dagaalku uu sii socdana waxaa dhici karta in dalal kaloo horle ay ka soo qaado iyo qorshayaal cusub. Marka Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis hadda maxay kusoo kordhin karaan? Waxba kuma soo kordhin karaan. Mar kaloo waddan kale horle uu soo galana, dalal kaloo horlaa soo gelaya oo dhinaca Iiraan ka socda. Maxaad faa'iideysaa? Marka qolooyinka boqorrada ee Carabtu laftirkooda xalay waa la tijaabiyey, absolutely waa ku dhici waayeen inay yidhahdeen Israa'iil baan la safanayn. Mana ku dhici karaan. Automatically shacabkoodu waa soo dareeraya, nin walba gurigiisa lagala baxay. Marka taa laftirkeeda xalay waxay ahayd fariin shucuubta muslimka ah ee dalalkan Carabta ah ee boqorradu iska haystaan: ma Iiraan bay raaci doonaan mise Israa'iil bay raaci doonaan? Sababta labadaasay ahayd khiyaarka in la kala doorto. Ninka keliya bareeray ilaa hadda wuxuu ahaa ninkan Jordan haysta, Cabdallah. Ninkaasaa xalay wax bareeray la arkaa, halka dalalkii kalena qaarna ay aamuseen, qaarna ay dee Sacuudiga iyo Masar iyo war macnaha iska calaacal ka ay soo saareen, halka dalalkii Algeria oo kale de ay bareedhay oo ay taageertay, moogtahay, Iiraan ay taageertay. Maalin kasta uu sii socdana waan arki doonaa dalal waaweyn oo kale oo Bakistan iyo, ma garanaysaa, Turki iyo Sacuudiga laftirkiisa iyo oo, ma garanaysaa, safkaa maraya. By the way, dalalka BRICS-ka ku biiray oo dhan meesha xalay may ahayn un Maraykan iyo Ruush iyo Iiraan iyo Israa'iil waxa istijaabiyey. Xalay waxaa istijaabiyey dalalkii BRICS-ka iyo dalalkii NATO. Waxa muuqata marka haddii dagaalku uu sii socdo inuu China soo gelayo, in, ma garanaysaa, Bakistan soo gelayso, in marka sheekadu waxay noqonaysaa si toosa waxay isugu bedelaysaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Adduunku taa ma u diyaarsan yahay? Absolutely uma diyaarsana, sababtoo Maraykan wax alla wixii Bariga Dhexe ka yaalay demish xalay waxba umay tari karin. Ha, xalay waxba umay tari karin.
Fiiri. Fiiri brother, wax yar aan comment yar aan kuu raaciyo. Horta arrintaa ka hadlaysa arrin aad u muhiim ah waaye, oo say u badan tahana runtii sida aad u dhigtay ay tahay. Laakiin arrin baa jirta oo badanaa aanan annagu aan hadda aanan xasuusnayn saan qiyaasay, oo ah in siyaasadda Bariga Dhexe 100% ay isbeddeshay. Haysato ma jirto brother. Waxaa arkaysaa inay walaal ka dhigteen Iiraanti. Waxaa jira inay xiriir dhaqaale la yeesheen Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Sacuudigoo.
Sanado ka hor isku dhacsanaa, hadda best friend waay. Marka siyaasaddan hadda aad noo sheegtay way jirtay, laakiin mid hadda oo socota ma ahan. Siyaasadda hadda socota waxay tahay in Sacuudigu uu tartiib tartiib uga kaaftoomay siyaasaddii Maraykanka ee ahayd aniga ayaa ku hagaya. Sacuudigu sida uu wiilkan yar u qabsaday isbeddel weyn baa ka dhacay. Aniga Sacuudiga waan tegey, dadka Sacuudiyaankaana waa la sheekaystay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa ee aan arkay waxaa ka mid ah inaanay u arkin Iiraan cadow, oo sanado ka hor aan dhehaynay cadowga koowaad ee Sacuudiga ay leedahay Iiraan waay. Marka arrintaas isbeddel weyn ayay waxay ka samaysay gobolka. Gobolkana waxaa hogaamiye, saad ula socotiinba, Sacuudigaa hogaamiye. Waa waddamadan golofka ah, waa sida Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaay, iyo Sacuudiga iyo Cumaan. Waddankan Jordan weligiisba ku siyaasad ma ahayn, asiga weligiis daba dhilif wuxuu u ahaa. Waa ognahayoo weligood waxay daba joogeen, ii sheeg, maxaan ku yidhahdahay, Israa'iil. Dadka Jordan deganna say u badan yihiin waa dad Falastiin oo badankood ka soo qaxay, laga soo qaxiyey Israa'iil. Siyaasadda lagu dhaqo Jordanna waxaa gacanta ku haya Israa'iil. Dhaqaalaha xitaa waxaa ka kabta Israa'iil. Waxaas dhan in la ogaado waayo. Marka anigu waxaan wax yar kaaga duwanaa waxa waaye, cabsi umaysan dhihin Sacuudigu xalay arrintan ay ka hadleen. Waxay u dheheen kalsooni ay isku qabaan, shakhsi ahaantooda isku qabaan, iyo waagii horeeto way ka daba ordi jireen. Maraykanku wuxuu ku hadlo ayay ku hadli jireen. Maraykankay waxay u ahaayeen maaragtay afay u ahaayeen oo wuxuu ku hadlay ku hadli jireen. Hadda ayaga ayaa waxay ku hadlayaan wixii ayaga ay ku qanacsan yihiin oo ay rabaan. Marka arrintu siyaasaddii oo Bariga Dhexe sidaas ayay isku beddeshay. Arrintaasaan rabay inaan ku daro. Waa mahadsantihiin.
Ha, maya, absolutely, maya, waa run oo dee Sacuudiga moogtahay Maraykanka horey u kala dhinteen, oo haddaad ogtahay berigii odaygii uu haystay Trump beriguu joogay ayay dee kala tageen. Waxayna ogaadeen dowladahan Carabtoo dhani, ma aha Sacuudiga keliya ee dee anytime Maraykanka inuu iman karo Trump oo kale, oo ma garanaysaa, dee uu odhan karo, moogtahay, la baxa lacagta, moogtahay, waardiye, macnaa si uu hadlayay waad ogeydeen. Marka waxay ogaadeen inuu macnaha dowlad kale inaad ku tiirsanaato oo, ma garanaysaa, noocaa u dhaqmaysa oo xidhiidh badan oo dee ama dhaqan ama diimeed uusan idinka dhaxayn inay, ma garanaysaa, khasaare ku keenayso. Marka already mar hore ay ahayd, laakiin hadda already dee Sacuudigu waxay ku biireen dalalka BRICS ayay ku biireen oo xubin ka yihiin iyagii dowlado badan oo kale. Laakiin dhanka kale waxaynu qiimayn karaa haddiiba xataa aysan taasi jiri lahayn.
Okay, Wadani wadaniyo noo joog.
Haddiiba taasi aysan jiri lahayn, ha.
Wadaniyo noo joog wax yar, waa ku baahanay falaqayntaadana waa ku waa ku waa waan waa la dhacsan.
Qodobkaa keliya inaad aan ku gebagabeeyo. Haddiiba aysan taasi jiri
Ha, maya, waa ku darsanaysaa. Update-ka yar baa rabaa inaan ka dabageeyo.
Ha, hay.
Adigeena wadoonba wadamada Carabta hadda waxay shir la galeen dowladda Maraykanka, weliba wasiirka maxaa la dhahaa magaciisu, muxuu ahaa odagaas, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka bay la galeen iyagoo ku
Blinken, ha, Blinken.
Iyagoo ku qancilaya in aynan Israa'iil wax jawaab celina qaadin, aynan weerar ku qaadin Iran, ayna falkii xalay ka celin, yani jawaab celin. Iranna iyaduna waxay leedahay haddii hal tallaabo xagga iyaga loo soo qaado si toosaan usoo afjaranaa Israa'iil. Marka Carabtii awal dhihi jirtay loo soo dirsan jiray, maxaa la dhahaa, wadamadan Carbeed in lagu burburiyo amba la dhaho lagu qanciyo, la dhaho waxba ha sameynina idinkuye, dee uu soo horkici jiray Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil. Maanta inay iyagu Maraykanka u socdaan ay leeyihiin Maraykanoo wax ma kuu sheegnaa, meeshan si xaaladdu nooga degto waa inay Israa'iil ayna jawaab qaadin.
Waxbaa lagu soo riday, imisay ku rideen. Marka meesha waxa weeye taxadkaa la isla tegey. Ma garanayo say ay ugu sii wadi karto. Marka dagaal waa aboor. Marka waa waxa weeye dalalka ugu miisaaniyadda badan ee Maraykan iyo Ruush iyo ayaa laftigooda waxa weeyaan ku xisaabtama maxaa rasaas maalintii lasoo saari karaa.
Maxaa maalintii aad meenis geli kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waa dowladdu way ku xisaabtamaan. Marka qolada tan xalay miisaaniyad weyn baa ka duntay, laakiin run ka sheegi maayaane.
Meyna lacag meyna Cali, meyna lacag badan ahayn 1.5, 1.3 billion, million maaha hadda, waa billion.
Billion, five four ilaa 5 billion baa ka baxay Israa'iil xalay.
Okay.
Hadda Iran waxay tidhi 110 ballistic missileska ah waxaan oo waxa weeyaan 30 ilaa 50 milyan ayaa nagaga baxay. 45 oo cruise missileska ah $4 ilaa 7 million baa nagaga baxay. 170 Shahed oo 30 oo 36 kuwa la yidhahdo $4.5 million baa nagaga baxay. Marka totalku waa 62 milyan oo dollar bay soo qoratay. The collective West spent $1.1 billion defend Israel. Marka qasab xalay dee wax weeye Iiraan horta way ugu tala gashay, laakiin oo sababtoo jawaab bay ahayd, shacabkeedana way dejisatay. Hadda arrimaheeda kale iska wadanaysaa, difaaceedana waa u xidhan yahay, meel kasta way ka hor diyaargarowdo. Hadda 2 isbuuc bay ku qaadatay. 1dii bisha ayaa amay baa Iiraan weerarka lagu qaaday, xalayna 14 bay ahayd. Marka waa 2 isbuuc. Labada asbuuc waxay diyaarinaysay siday marka u horeysay difaaceeda ay dalkeeda qarankeeda ay u difaacan lahayd oo u sugi lahayd oo ay raadaradeeda iyo defensigeeda ay u diyaarsan lahayd, islamarkaana ay u diyaarin lahayd wixii ay de ku jawaabayso ay cadowga u dirayso. Marka khubaradu siday inoo sheegeen baa waxu dhaceen Iiraan inay ciqaab samaynayso. Marka waa idiin soo celiya.
Waa mahadsan. Ha, Maxamed Ibrahim.
Haa, in yarun baan ku dari lahaa. Horta waxa weeye waa run oo hal farqi baa jira. Waddanka Iiraan wax kasta oo huba ay isticmaalayso waa homemade, waa gurigay ku samaysataa. Israelna 100% dabaday kala timaadaa hubkan, diyaaradahan, gantaalahan. Farqigaas waa jira oo markaad suuqa Maraykan ka soo iibsato F-35 iyo droniska ay Maraykanku sameeyaan iyo markaad gurigaaga ku samaysato, qiimuhu isku mid noqon maayo. Laborkaa kala jaban, materialkaa kala jaban, canshuurtaa kala jaban. Waxyaabahaasoo dhan baa ka caawinaya Iiraan inay dhaqaalaha ay isticmaalayso hubka uu ka yaraado kan Israa'iil. Marka military budgetka sanadkii la fiiriyo, dee Iiraan waxay isticmaashaa wax aan ka badnayn, maxaa la yidhaahaa, 6 bilyan, halka ay Israa'iil isticmaasho ku dhowaad dhowr iyo 20 bilyan military budget keliya.
24, 24, 24.
Ha, marka taasaa ku tusaysa maxaa la yidhaahdaa, hubka ay isticmaalayaan qiimaha uu ku kici karo. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaad u fiirsataa xalayto hubkii Iiraan gudaheeda lagu sameeyey wuxuu ku dhacay gudaha xerada diyaaradaha F-35ka Maraykanku sameeyey ee Israa'iil ku yaala ayuu ku dhacay. Taas lafteeda oo computer guided ah oo aan xataa lala seegin targetkii loo waday, oo goobo shacab ku dhicin, oo si indhala-aan laysaga tuurin, oo aan waddamo derisa ku dhicin, oo aan maaragtay badweynta aadin, ee xuduud dhuleedka Israel weliba goobo military oo cayiman oo military infrastructure ku dhacay. Arrintaas arrin la yaab leh dunida ku noqotay runtii, ma aha wax la dhayalsan karo. Sidaas waxaa la filayay inay samayn karto oo keliya dowladda Maraykanka oo isticmaasha nidaamka electronic systemka oo gantaalaha maraakiibta laga dul rido ku hagta, meeshay rabtana iyadoo satellite isticmaalaysa ku dhufata. Laakiin Iiraan baa iskoorkaas u xidhanaya caawa. Maaha ciyaar ciyaar maaha runtii. Waddan yar oo ilaa iyo muddo dheer ay saarnayd cunaqabatayn, dhaqaale ahaan loo curyaamiyey, oo very sophisticated military operation xalay fuliyey, weliba waddan spoiled boy ah oo adduunyada oo dhan kibir iyo isla weyni iyo daandaansi, maxaa la yidhaahdaa, ku dhaqa inay kibir jabiso xalayto oo ay edbiso, wadamo badan bay kaarjabeen u tahay runtii. Waxayna diraysaa fariin ah in layska celin karo Israel. Waxaa kaloo jirta ay ka faa'iidaysanaysaa strategically waddanka Iiraan. Doorashada hadda Maraykanka soo socota waxay si dadban u tartansiisay oo ololihii uga qayb qaadatay Democratska Biden iyo Republicanka odayga la yidhaahdo Trump. Waayo Trump wuxuu si indhala-aan u taageeri doonaa Israel inta aan la gaadhin doorashadaas. Dowladuhu way isticmaalaan window opportunity baa la yidhaahdaa, xilligaa kala guurka way isticmaalaan. Waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato intaas. Trump wuu ka duwan yahay Biden siyaasiyan, wuu ka duwan yahay aragti ahaan, oo isaga wixiisu xigmadna kuma salaysna. Waxa waa xoogaa wuu ka adag yahay. Waxaa suurtagala dee waxaad ku garan kartaa inuu safaaraddii Israel Maraykanka ee Israel ku taalay ka raray Tel Aviv, uu geeyey Qudus Shariif uu dejiyey, taasoo ka dhigan aqoonsi uu aqoonsanayo caasimad Israa'iil uu Qudus ka dhigayo. Buurihii Golan Heightska ee laga qabsaday wadanka Syria lixdamaadkiina uu u aqoonsaday xuduudda Israel. Wadamo badan oo Carbeed uu ku khasbay, sanka kaga tolay inay hoos tagaan Israel oo la heshiiyaan, safaarada ka furtaan, ilaa uu Afrika gaadhay oo Marocco xataa ku khasbay. Marka wadanka Israel, wadanka Iiraan fursad weyn bay u tahay maanta inay jilbaha dhulka ugu dhufato damaca Israel. Wadamadii Carbeedna waad aragteenoo waxaa jawaabta la yaabka leh ee aan arkay waxay ahayd jawaabta Sacuudi Carabiya ka soo baxday. Badanaa waxaa lagu yaqaanay inay aamusaan ama ay Iiraan ka soo horjeestaan. Xalay jawaabtii soo bixiyeen waxay ahayd de-escalation, ama in maaragtay arrinta la dejiyo si dhexdhexaada ee amniga iyo nabadda gobolka laga wada shaqeeyo. Taasoo fariin xoog badan u diraysa runtii Maraykan, dowladda Maraykanka oo inta badan melmesha wadamada gobolka Bariga Dhexe melmesha runtii. Turkiga waa la filayay oo markay ugu yartahay inay ka soo horjeesanayso maaragtay Israa'iil, laakiin waxayba ku dhiiratay inay Maraykankii tiraahdo hawadayada ma mari kartid oo military operation kama qaadi kartid. Kuwait, Ciraaq oo ciidamada Maraykanka degan yihiin in laga soo rido gantaalo oo Erbil oo magaalo madaxda gobolka Kurdistan laga soo rido, xataa aan la ogeyn inay halkaas saldhig sirdoon iyo gantaalo u yaaleen Iiraan. Taasaa iyana arrin kaloo la yaab leh ah. Magaalada Basra oo maxaa la yidhaahdaa ku taala xadka Ciraaq iyo Kuwait inay gantaalo si toosa usoo dul maraan gantaalaha Iiraan laga soo riday, iyadana la yaab kale ahayd runtii. Oo maaragtay Maraykanka dee saldhig labadaa wadan oo dhinaca isku haya, xataa Basra degan yihiin, Basra lafteedu degan yihiin magaaladaas oo qunsuliyad buu ku lahaayo. Anugu waan kasoo shaqeeyey wadanka Ciraaq 2017-ka ay ugu dambeysay. Saldhig baa ugu yaallay halkaas, maxaa la yidhaha, qunsuliyadiisii walow markii dambe uu ka xidhay, laakiin saldhig ciidan baa ugu yaalla Basra. Kuwait buu degan yahay, Ciraaq buu meelo badan ka degan yahay oo Erbil ka mid tahay, Baqdaad ka mid tahay. Waxaasoo dhan way celin waayeen gantaalihii iyo diyaaradihii suicide droneska ahaa ee Maraykanka runtii. Marka waxay ila tahay adduunyadu maanta kolley lama kala haybeysanayo oo sidii hore juqraafiga siyaasiga waa isbedelay. Waxaan shaki ku jirin kolley inay dowladda Maraykanku ay ka aargudan doonto wadamo badan oo Bariga Dhexe ah oo ay ku khasbi doonto inay concession u sameeyaan, siiba haddii Trump yimaado. Waxyaabaha.